Xisaabtanka, isla xisaabtanka, isla xisaabtan shaqo, isla xisaabtanka, isla xisaabtanka, isla xisaabtanka, naftaada xisaabi.
Yaa kula xisaabtamaya? Adiga yaad la xisaabtamaysaa? Ma kuwii ku xisaabin lahaa aad wasiirrada ka dhigatay? Golaha wasiirradaada 74% waa xildhibaanno. Waxa ay qaataan laba mushaar oo kaga yimaada baarlamaanka iyo xukuumadda. 65 wasiir oo golahaaga ku jira, 48 ka mid ah ee xildhibaanada ah, waxa ay bishii mushaar ahaan u qaataan $480,000 bil kasta. Hadda waa bil kasta. Halka ciidanka qalabka sida ay ka soo baxeen furimihii dagaalka iyagoo ka gadoosan mushaar la'aan ay weheliso been abuurasho aad ku sheegtay inay qaateen mushaarkooda. Madaxweynaha ayaa qiray in ciidanka aysan 3 bilood iyo ka badan lacag qaadan.
Labadii sano marka laga gooyo labadii bilood, hadda saddexdii bilood oo howlo kale ay bilowdeen, si joogto ah bil walba ma u helayseen raashinkiinna iyo mushaharaadkiinna?
Maalmahan marka waxaa la lahaa ciidamo ayaan mushaar la siin. Qof aan mushaarkiisa iyo xaquuqdiisa la siin ma jirto.
Adiga iyo madaxweynaha yaa been sheegaya. Dalka wuxuu ku sugan yahay mid ka mid ah xaaladihii ugu adkaa 10kii sano ee lasoo dhaafay. Xukuumaddaada waxay jawaab u weysay culaysyada dhinacyada ammaanka, siyaasadda iyo xallinta mushaaraadka ciidanka. Ballanqaadyadaadiina waa ay hirgeli waayeen. Ra'iisul wasaare, isku celcelis ahaan labadii bilood ee lasoo dhaafay, saddexdii maalinba qarax ayaa ka dhaca Muqdisho. Shabaab waxa ay laba jibaareen weeraradooda. Maalin walba dad shacaba ayaa la laayaa. Xukuumaddaada waxa ay ku fashilantay inay dejiso qorshe ammaan oo guulaysta. Ammaankana faraha ayuu ka baxay. Shacabka waxa ay dalbanayaan isbeddel dhanka hay'adaha ammaanka, balse saaxiibtinimada iyo ganacsiga kaala dhexeeya wasiirka amniga ayaad ka doorbiday badqabka iyo baaqa 3 milyan oo la dhibaataysan ammaandarri joogto ah. Mudane ra'iisul wasaare, 25 bilood ayaad xafiiska joogtaa, 25 ballanqaad ayaad samaysay, wax ka hirgalana ma jiraan.
Ma madaxtooyadaan ku dhex jiraynaa mise shacabka Soomaaliyeedaan soo dhex gelaynaa? Amniga wax ma ka taraysaa? Haa. Haddii Ilaah yidhaahdo, markii laga baxo ciidda muddo bil gudaheed ah, waxaan bilaabi doonaa shaqo aan hore looga samayn waddanka. Waxaa loo dayactiri doonaa ama loo dhisi doonaa ra'iisul wasaaraha guri ama dhismo dawladdu ay hore u lahayd oo aan ka dhoweyn halkan, oo ah xaafadaha magaalada Muqdisho mid ka mid ah. Taasi waxay ka jawaabaysaa su'aashaadii ahayd shacabka ma soo dhex gelaynaa? Haa, ra'iisul wasaarahana diyaar u ah inuu bilaabo. Haddii aan nahay golaha wasiirada, kama naf wanaagsanin shacabka Soomaaliyeed. Waa inaan shacabka dhex galnaa si amnigu u wanaagsanaado.
Qorshaha xukuumaddaada oo aad gundhig uga dhigtay afar tubood, 285 halbeeg iyo 1986 shaqo, intooda badan ma aysan hirgelin. Dowladnimadiina waa ay micno beeshay, dadkiina way baaba'een. Haddaba waxaa la gaaray xilligii xukuumaddaadu shacabku ay ka tashan lahaayeen. Fadlan ra'iisul wasaare, dalka iyo dadka u tur ee iscasil.